Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdiqaadir Xasan. Aniga maanta xisbiga Dimuqraadiga chairka waa maxaa imaanay labada mall, Somali Mall 24ka iyo Karmel Mall. Waxaan dadka oo weydiin inay ka codsan inay codeyn ay soo baxaan November 8. Doorashada waa doorasho muhiim waaye. Hillary Clinton loo codeeyo iyo Dimuqraadiga in loo codeeyo Minnesota rabnaa. And chair, and what do you have to say about this election?
Well, this is a very important election, and every election is an important election, but the stakes of this election couldn't be any higher. We have an opportunity to build communities. Instead of building walls like Donald Trump would do, Hillary Clinton's talking about bringing all of us together, recognizing that as a country, what has always made us great are immigrants. We are stronger together as a community. We don't need to divide our communities. We need to come together and move forward to address so many of the important issues this country is facing, so many important issues this state's facing. The only way we can do that and address these issues in a real way is voting Democratic and making sure that we get every person in your community, every person throughout the state to get out and vote in this important election. This is the most important election of our lifetime. We have an opportunity to make a difference. Each and every one of you, with your vote, can make a difference in this election. That's why I'm here today. I'm proud to be here with Abdikadir Hassan to make sure at the end of the day that we are getting out the vote in the Somali community. I'm here with the DFL Somali Caucus to make sure that people know how important this election is.
Hi, this is just right before the election in 2016, and I want to urge everyone who is eligible to vote to go out and vote. It's very important because your vote is your voice, and it's particularly important this year. We have a major presidential election, probably one of the most important elections in American history. So everyone who can vote should go out and vote. And if you have any questions about where to go or what the rules are, you can go to our website. It's mnvotes.org. That's mnvotes.org. Or call our office in St. Paul at 651-201-1324. I hope everyone gets out. It's so important to make your voice heard on election day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta horta waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Waa noo jeedaan Karmel baan joognaa, waxaa nala jooga Secretary of Stateka maanta. Marka waa ogtihiin in doorashadii ay socoto oo 4 casho ka hadhay, dagaal badan lagu jiro. Waxaa idinka codsanaynaa inaa codaysiin oo 8da bisha aa soo baxdiinaydin. Qofkaa rabtaan aa u codayn kartiin, laakiin waa jeclaan lahayn xisbiga Dimuqraadiga inaa u codaysiin oo Hillary iyo dhammaan dadka xisbiga dhan inaa muxuu ahay u codaysiin. Aad iyo aad baan idinka codsan lahayn. Marka dadweynahan daawanaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdirashiid Simba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Minnesota, waxaan idin leeyahay inaad u vote garaysiin Hillary Clinton. Waa qofta maanta idin taagan in wax idin qabato. Marka insha Allah qof kasta codkiisa asaa iskale, laakiin waxaan idinku maaragtay idinku baraarujinayaa inaad u codaysaan Hillary Clinton. Waa qofta keliya maanta annaga idinkaba u taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
All day, November 8th, 2016.